Maanta oo kale 15-ka Oktoobar sanad waliba waxaa adduunka intiisa kale laga xusaa maalinta farxalka adduunka. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka oo iskaashanaya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku xusay maalinta farxalka adduunka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Isaaq Ganey iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wasaaradda caafimaadka. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona mas-uuliyiinta munaasabadda ka qayb gashay dadweynaha tusayay qaabka ay isaga ilaalin lahaayeen nadaafad darada gacmahooda iyo qaabka ugu wanaagsan ay arrintaasi uga qayb qaadan karaan. Iyadoona howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo tamarta iyo kheyraadka biyaha tageen qaar ka mid ah xarumaha barakacayaasha ku yaala magaalada Baydhabo, ayagoona ay u qeybiyeen saabuunta iyo agabyo loogu talagalay inay ku nadiifiyaan gacmahooda.
Farxalka adduunka oo lan aqoonsanyay dhammaan adduunyada oo la kabeegay munaasabadan oo lambii maalinta galnya dhiga. Marka maybaa ku turjumaysa taasi inay muhiim ata in galnya la isku dhiga mar welba oonay tahay mas'uul la gala, mar welba oonay tahay mayla guri la'aan ciyaalka la bara dadka weyn yoba mar welba salaada i weysaysidaayana, laakiin ciyaalka ilan welba iyo dadka lan sheegay inay oonay tahay galnya dhiga muhiim ay, sababtoo ah cudurrada la qaado kulli may waha walaa galnya jeermiska saaran lagu qaade.
Iyada farxadinka inaan ku qayb gala bandhagan oo geeka 15 Oktoobar maalinta farxalka leen astay wal kasto muhiim ah sharciga ku hadale oo diintan islaamka ku hadalaas ini la farxalada sharciga aan qaba, yani qofku maduhun durmada madaasawqah ini.
Maanta oo maalinta asteenta oo maalinta farxalka oo gacmo dhiga leeraay oo lan astay maalinta 15 Oktoobar 2020-ka, taasoo oo kama hadnagaana dadka qaban qaabiyo oo shaqaalada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha kumid ah tiimkaas ku wada shaqeeyeen yoon kama hadnagaan inay oo ha ku qayb galan xafladdaasaytii. Anoo ka hadalow wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta khayraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maqaajiyey.
Muhiimkaas oo yahay waxaa waaye, waxaa laga yaabaa in qofkii asigoo cuntada markuu arko asagoo farxalan inuu isku cunaayo, asigoo musqusha kasoo baxay inuu cuntada isku cunaa laga yaabaa. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa waaye in gacmaha la farxashto. Caafimaad ahaan qofka bini'aadamka nafsadiisa ayuu ku badbaadaa. Annaga waxaan nahay dad muslim, shanta salaadaa dukanaa, waa weys qaadanaa. Weysqaad keliya maan, haddii aa weys qaadatid weysada kuu dhooran tahay, waxaa laga yaabaa in dad badan aad salaantid. Haddana haddaad salaantid, waxaa muhiim ah haddana inaad gacmaha farxalatid.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdilcafaan.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?